Waxaa iga baxday inuu rabay inuu dadka wax u sheego, laakiin wixii uu rabay inuu sheego inuusan sheegi karin. Sidaas darteed waxaan macno lahayn iyo meeraysi iyo maalinkaasaan anigu mataqaanaa tanaasulo uga baxay. Tanaasuladana wuxuu ku leeyahay mar kasta qolo wuxuu dhahay meeshaas tagay wax soo xariiqa, waxbay soo xariiqayeen. Marka dhammaan heshiisyada uu leeyahay waxaan ku galay compromise ama tanaasulaan ku sameeyey, waa heshiisyo uu leeyahay waxbay soo xariiqeen ood u jeedo inuusan asagisa una ogoleyn. Waxaa kaleeto cajiib ah, marka uu hadalka dhameeyey wuxuu kusoo gebagebeeyey, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan diyaar u nahay inaan qabanno doorasho ku dhisan heshiiskii la gaaray 17-kii September, hal maalimaana u haray." Waxaa kaleeto kasii yaab badan, wuxuu ku leeyahay heshiiskaas waxaa qortay mudane madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ama madaxweynaha Puntlandaa qorow ku leeyahay. Marka waxaa su'aal ah, madaxweynihii dalka oo asagu mas'uul ka ahay jihaynta iyo hogaaminta dalka ayaa wuxuu ku leeyahay hebel siyaasadoo qortay ayaan ku shaqaynaya. Su'aal, haddiiba oo madaxweyne Farmaajo uu barnaamij ka dhigtay warqad uu qoray mudane Saciid Cabdullaahi Deni, oo haddii Saciid Cabdullaahi Deni dalka doorashaha ka qabtay bu asaga iskaga wareejiyo, asagu waxba ma qaban kariya ilaani. Marka inuu marnana yidhaahdo oo dadka Soomaaliya u sheego heshiiska 17-kii September Saciid Cabdullaahi Deni yaa qoray, marna uu yidhaahdo waxaan ku taaganahay heshiiskii 17-kii September inaan doorasho ku qabto iyadoo hal maalin u hartay, caqli fayow arrinkaasi inuu kasoo baxay in kale kalama aqaan, laakiin dhakhaatiirtay u taallaa iyo dadka ka shaqeeya psychologiga iyo cilmi nafsiga inay ku sameeyaan health assessment ama mental assessment inay ku sameeyaan. Laakiin anigu halkaas uma dhaafaayo. Waxaa iiga soo baxda marka waxaan rabaa inaan wax idiin sheego, waxna idiinma sheegi karo. Sababta waxay tahay wax uu sheegay haba yaraatee ma jirto. Khudbadiisi haddii erey erey loogu sameeyo assessing ama analyzing loogu sameeyo, hal kelimo oo laga soo qaato oo la dhaho madaxweynihii Soomaaliya maanta wuxuu hortegay golihii shacbiga arrinkaasuuna ka hadlay oo jiray oo macno lahay ma jiro. Intaas waxaa dheeriya rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego dastuurkan Soomaaliya sida ku cad. Dabcan waa la iskhilaafi karaa, laakiin dastuurkan waxaa ku cad qodobkiisa 60aad ee golaha shacbiga ee Soomaaliya, oo qofna aan la weydiinayno, qof kasta oo akhriiqan af Soomaaliga oo akhri karaa, page-ka 33aad: muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday sida ku cad dastuurka Soomaaliya. Waxaa kaleeto oo idana cad oo madaxweynaha laftigiisa oo gacantiisa ku qoray shaqadii ay qaba lahaayeen inuu u bedelay ama uu u rafacay baarlamaanka soo socda. Marka saas darteed baarlamaankanu inuu iska joogo oo sida ay ku doodaan baarlamaan kale inta la qabanayo waa sii joogaynaa, waa sii joogi karaan, laakiin siyaasad dowladeed oo istaraatiijig ah sida doorasho iyo wax lamida baarlamaankani waxba kama qaban karaan. Waana baarlamaan faashil ah oona shaqadii qaranka ku fashilmay, horena ugu fashilmay, oo ayagoo soo jeedo guddoomiyahoodii hortooda lagu jiiday oo aan waxba ka qaban. Waa baarlamaan faashil ah oo miisaaniyadda dowladda maalintii 17-kii ilaa ay hadda hal miisaaniyad keliya bay ansixiyeen oyna fureen ayna xireen. Inta kale waxba kama qaban. Hantidii qarankay dayaceen, siyaasaddii qarankay dayaceen, amnigii qarankay dayaceen, korjoogto inta ay dayaceen, xukuumadda inay la xisaabtamay dayaceen. Marka baarlamaankan waa baarlamaan faashil ah oo waxa uu fiirsadaa mushaarkooda ay fiirsadaan, waana dayaceen ammaanadii ay dadka Soomaaliyeed wakiil uga ahaayeen. Saas darteed golaha shacbiga Soomaaliya ha ogaadeen inuu ka dhammaaday mandatekii la siiyey dadka Soomaliya la siiyey. Waa ognahay qaarkood, badankood waxay rabaan inay meesha iska sii joogaan say u qaataan mushaarka u qaataan oo ah canshuur dadweyne, laakiin waxay ku fashilmeen shaqadoodii, waana faashiliin. Inuu madaxweynuhu fashilmane ayagaa u sababa. Sababta waxay ahayd mar hore hadday qaban lahaayeen oy gacanta qaban lahaayeen oy dhihi lahaayeen "Jaalle Farmaajo, waad qaldamantay, ka joog," foolxumada maanta meesha taalla ma taalleen. Marka ayagaa dayacay, Soomaaliyana waa dayaceen, qarankii Soomaaliyana waa dayaceen, dastuurkaana waa dayaceen. Fashal kasta oo dhacayna madaxweyne Farmaajo hogaamiye dalka ha ahaado, laakiin hooyo waxa u ah golaha shacbiga Soomaaliya u ah mataqaanaa hooyo. Intaas waxaa dheeriyey markii ay wax dooranayeen golaha shacbiga Soomaaliya, waxaa loo baahnay inay doortaan qof qaadi kara mas'uuliyad qaran ee ma ahayn inay qof kasta iska doortaan.
8-da Februaayo kadib madaxda dowladda iyo inta badanba waxaan la soconnaa in waqtigu u dhammaaday. Waddanka maxaa la filan karaa? Maxaase looga baahan yahay in shacabku iyo dowladduba ay sameeyaan?
Arrinkaasi waa sahal. Haddii la gaaro habeen dambe 6 saac, haddii la gaaro midnight, haddii la gaaro, madaxweynaha Soomaaliya oo hogaaminayay hay-adda fulinta waktiga waa ka dhammaaday. Waxaa sidaas oo kale waktiga oo ka dhammaaday hay-adda sharci dejinta sanadkii hore December 27-kii. Dabcan waxay qoreen xeer hoosaad oo ay leeyihiin inta baarlamaankan baarlamaan bedelaya laga dooranayo meeshay joogayaan, laakiin shaqada ay qabanayaan ma cadda. Taasi hadday saas tahay, marka waxaa taalla, marka waxaan haysanaa laba hay-adood: hay-addii sharci dejinta oo waktigii ka dhammaaday iyo fulinta oo waktiga ka dhammaaday. Labadan hay-adood marka golaha shacbiga ayagoo ah faashiliin oo shaqadoodii ku fashilmay oo u sababa madaxweynuhu inuu fashilmo, haddana weli maadaama aan wax kale aan lahayn, fa in lam tajiduu maa an fatayamamuu, waxay noqonaysaa inay ayagu shaqadii la wareegaan oo guddoomiye Mursal tabardarro kasta ha qabo inuu asagu talada dalka uu hayo 60 maalmood oo uuna si ku meel gaara oo uuna magacaabo guddi doorasho laisla ogol yahay, doorashada lagu soo dhammaystiro 60 cisho gudahood. 60 cisho gudahood haddii lasoo dhammaystiro oo Soomaaliya ay golihii sharci dejinta ay yeelato oo cusub, markaa dawla waa haysanaa. Nimankaas kadib iyaga doorashada waddanka iyaga ka qabanaya. Bil waa nagu filan tahay. Marka almost 90 days, 90 habeen ayaa dhibaatada looga bixi karaa, laakiin xalku meesha soo jiraa. Laakiin inuu Farmaajo sii socdo oo maha anaa joogo ou dhaho isagon waxba qaban karin, macna ay samaynaysa ma laha. Farmaajo hadduu xafiiska iska fadhiyo, dadaa waxay ku leeyihiin hebelaa ka horreeya intaasuu jooga, hebelaa ka horreeya. War dadkaas dad wax qabanay ahaayeen. They were doing some job. I'm not saying they were doing good job, but they were doing some job. Aniga wax fiican qabna ma dhahayo, laakiin they were doing some job. Heshiisna waa lagu ahay, asiga heshiisna laguma aha, waxna ma qaban, waana faashil. Sabab oo usii jooga ma jirta. Marka haddaan dhahno iska joog, wuxuu ku leeyahay hebelaa 6 bil ku darsaday. Haddaan dhahno 6 bil iska joog, muxuu qaban karaa? Waxba qaban ma karo. Waa handicap. He has to feel shame. Dadka waa inuu ka horwareega, macnaha intuu asiga isku xisoodo ouna dhib ouna keenin. Intaas waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ee waxgarta markaan waa inay ka fikiraan national interest and unity of the people, danta qaranka iyo midnimada dadka waa in laga fikiro oo aan laga fikirin shaksi. Farmaajo waa loo sabray. 4 sano ayaa isagoo failure ah oo faashil ah ayaa 4 sano la fiirsanayay. Wakti dambe oo la fiirsado ma harin, so he has to go. Meeshuu aadaya asay u taallaa. Wakti waa la siiyey, 4 years legitimacy la siiyey, waxna kuma qaban, waana ku fashilmay. Waa inuu ummadda Soomaaliyeed ka hor wareega Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed asiga ka horna way midaysnaayeen, haddana way midoobayaan. Taas what I say.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada golaha shacabka oo runtii saaka markii aan nimid duruuftii meeshaan ka jirtay guddi aan u dirnay guddoonka golaha shacabka aan ku guulaysanay inaan saddex qodob isla xallinno, oo midda koowaad ay ahayd warbaahinta oo baarlamaanka bannaanka ka joogtay in loo oggolaado inay gudaha baarlamaanka soo galaan oo loo soo fasaxo, iyo qodobka labaad oo ahaa xubno ka tirsan aqalka sare oo si sharci darraa ku joogay gudaha xarunta baarlamaanka in laga saaro xarunta golaha shacabka oo guddoonkoodii iyo aqalkoodii ay ku laabtaan, loona oggolaado shirkan ugaarka golaha shacabka, iyo qodobka saddexaad oo ahaa maadaama baarlamaanka muddaxileedkiisii 27-kii Disembar uu ku ekaa, tan madaxweynahana ay ka harsan tahay wax ka yar 48 saacadood, xilligan kala guurka ah lagu jiro wax la yidhaha muddo kordhin inaan looga hadli karin fadhiga baarlamaanka maanta. Guddoonku waana la qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Saddexaas qodobna maanta meesha ayay ka sheegeen. Madaxweynahana waxaan isleenaha runtii markaan dhegaysta aniga khudbadiisii wax nuxura oo ku dhex jiray oo aan dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed ayaa golo baarlamaan inta la hor yimaado ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii matalayey ama xildhibaanadii matalayey shacabka Soomaaliyeed iyo u sheegi doonaa, runtii wax la filayey ama aan islahayn madaxweynaha way ka suurowdaa ma ahayn. Hal waxoo laga faa'iiday oo aan ahayn inuu eeddii dadka Soomaaliyeed ay u haysteen oo in badan hoos ay u sheegi jireen maanta inuu runtii dusha saartay oo uu sheegay inuu ku fashilmay qabasho doorashadii laga sugayey, muddaxileedkiisii dastuuriga ahana ay ka dhiman tahay wax ka yar 48 saacadood. Intaas keliya ayuu madaxweynuhu noo sheegay. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Waxaan rajaynaynaa guddoonka baarlamaanka.
Golayaasha sharci dejinta ee golaha shacabka iyo aqalka sare iyo saamilayda siyaasadeed inay inta isku yimaadaan laga tashado aayaha dalka iyo sidii loo maamuli lahaa ama loo maarayn lahaa doorashada xilligeedii lagu jiro ee madaxweynuhu uu ku fashilmay dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii inuu isku hayo. Aniga Dhuusamareeb ayaan ka imid oon joogay, goobjoog ayaan u ahaa wixii meeshaas ka dhacayey. Qodobadii saddexda aheed ee la isku haystay ee mid uu ahaa arrinta Somaliland, oo mid ay ahayd guddiyada askarta iyo laga soo bixiyey shaqaalaha dowladda, midda saddexaadna ay ahayd arrinta qusaysay ee gobolka Gedo. Saddexdoodiiba madaxdii meeshaas iskugu timid tanaasul ayay ka sameeyeen. Qofka wax ka dhaqaaqi waayeen oo horay iyo gadaal inuu u socdo midna diiday ee intaas shanta maalin ee Dhuusamareeb la joogay ummadda u xayirneed madaxweynaha ayuu ahaa. Fashilkaasna mas'uuliyaddiisa asagaa qaadanaya. Waxaana rajaynayaa madaxweynaha 48-da saacadood u dhiman markay u dhammaato inuu u oggolaado golayaasha sharci dejinta iyo ummadda Soomaaliyeed masiirka dalkan iyo doorashooyinkan sidii u qabsoomi lahaayeen inay ka tashadaan inuu u oggolaado. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Maanta golaha shacabka iyo madaxweynaha khudbad ka jeediyey. Intuu jeedinay ka hor xildhibaanadu way qaybsanaayeen, sababtoo ah xubno aqalka sare ah ayaa ku jiray, saxaafadda xortan waa loo diiday, shaki badan ugu jiro extension waxaas in laga hadlo ah. Kadib markii guddoonka iyo xildhibaanadii arrimahaas ka weydiisan ay wada hadleen, waxaa lagu heshiiyey saddex qodob. Qodobka koowaad, in saxaafadda xorta ah la soo geliyo si waxa meesha ka socda loo ogaado ee ummadda Soomaaliya uga war hayso. Qodobka labaad, maadaama guddoonka aqalka sare uu qaadacay arrintan shirkan, laba aqalna aysan ahayn, golaha shacabka keli uu yahay, in xubnaha aqalka sare ee taageerayaasha madaxweynaha ahaa ay ka baxaan, u badnaa taageerayaasha madaxweynaha ay ka baxaan baarlamaan golaha shacabka oo aqalkooda ay aadaan. Iyo qodobka saddexaad ee ahaa in guddoomiyaha baarlamaanka tuunkii la qabay extensionka ahaa inuu ka caddeeyo meesha iyadoo saxaafadda xorta ay joogto in wax dheeraysi ah inuu samaysi jirin inuu ka sheego. Saddexda qodob markay dhacday kadib ayaa madaxweynaha waxaa loo ogolaaday inuu imaado oo khudbaddii uu ka jeediyo. Khudbadda madaxweynaha waxaa iga muuqatay fashal siyaasadeed oo taariikhi ah. Madaxweynaha wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey muddo xileedkiisa uu dhammaaday oo 48 saac ay ka dhiman tahay ay ku guul daraystay inuu doorasho waddanka ka qabto. Wuxuu sheegay inuu tanaasulay dhowr mar, wuxuuna eed gaara u jeediyey maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Intaan xogaalka ka ahay aniga, madaxweynaha ma rabo doorasho inay waddanka ka dhacdo. Shirka Dhuusamareeb haddii ugu dambeeyo saakaan ka imid aniga goobjoogaan ka ah, xoogaalna aan u ahaa, madaxweynaha wax walba looga tanaasulay. Saddex qodob baa la isku hayay keli ah. Saddexdii qodob ee la isku hayay waxaa ahaayeen oo heshiiskii 17-ka Sebtembar ku qornaa, qodobka koowaad Somaliland ahaa in siyaasiyiinta Somaliland ay ku soo heshiiyaan habraaca iyo nidaamka doorashada ee Somaliland, maadaama dowlad gole aan lahayn. Madaxweynaha ra'iisul wasaare ku-xigeenkaas oo isticmaalaya wuu gacan maroorsaday guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta kale Somaliland uu bannaan ka dhigay. Taasna waxay ka hor imaanaysaa heshiiskii 17 September inuu ka tanaasulana wuu diiday. Qodobka labaad wuxuu ahaa oo heshiiska ku qornaa 17 September in shaqaale dowladeed iyo hay'ado amni iyo ciidan ayna ka mid noqonin guddiga doorashada. Madaxweynaha wuxuu ka soo buuxiyey hay'adda nabad sugidda, saraakiil ciidan iyo shaqaale dowladeed iyo taageerayaashiisa Facebooka ayuu guddiga ka soo buuxiyey. Taasna musharaxiinta soo gudbiyey oo dhahay guddigaas dhexdhexaad maaha, laga saaro, iyadana wuu ku gacan seeray. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dowlad goboleed walba in laba meel wax lagu qabto, oo qodobka ugu adkaa ahaa. Heshiiskii hore ee madaxweynaha 17 September uu la galay dowlad goboleedka Jubbaland ee Sheekh Axmed Madoobe ay wada galeen madaxweyne Axmed Madoobe, waxa uu ahaa qodobka koowaad in Kismaayo iyo Galbaharey doorashada lagu qabto. Gentleman agreementna waxay ku galeen Galbaharey gacanta dowladda kuma jirtee, madaxweynaha uu damaanad qaaday in uu Gado dib u heshiisiin uu ka sameynayo, dib u heshiisiinta kadibna Galbaharey doorashada lagu qabanayo. 5 bilood baa ka soo wareegtay, madaxweynaha wuu diiday in arrintaas ay dhacdo. Bilcagsi ciidan buu ku daadgureeyey, dagaal baana ka dhacay. Marka hadda Dhuusamareeb tii hadda ugu dambeysay la tegey oo madaxweyne Qoorqoor uu qabtay heshii aan shirki iyo gooshii uu sameeyey, madaxweynaha saddexdii qodob labadaas qodobna uu ku gacan seeray. Qodobkii Gado oo labada kale markii dabcan isku soo dhadhaweeyey uu aad u diiday waxa uu ahaa qodobkan. Waxaa loo soo jeediyey saddex qodob oo Gado ku saabsan. Tusaale ahaan, waxaa loo soo jeediyey gobolka Gedo 45 cisho in dib u heshiisiin la geliyo, maamul loo dhan yahay, laba dhinac heshiis ku yihiin loo magacaabo, kadib doorashada ka dhacdo Galbaharey iyadoo dadka heshiis yihiin. Madaxweynaha uu ku gacan seeray. Waxaa loo soo jeediyey guddi dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah in loo xilsaaro dib u heshiisiinta, kadibna magaalada Galbaharey in loo diro guddigii doorashada iyo maamulkii localka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM booliis si doorasho uga dhacdo.
Madaxweynaha wuu diiday. Wax maamul ah oo tegaya Garbahaarey ma jiro dhahay. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku dooday meel maamul uu ka jirin guddisan ugu diraa. Heshiis 17 September wuxuu qorayaa dowlad goboleedku inuu masiir ka yahay doorashada deegaan doorashadiisa. Meel marka ciidan uu haysto, see guddi doorasho oo Soomaali ka kooban oo maamulkii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xogihii degmadu ma tegi karaan laleeyahay, see doorasho ooga qaban karaa? Qodobka lagu kala tegey madaxweynaha habeen hore ugu aqbalay, shalay subax waa la bedelay. Dad asaga ka agdhow dhow oo dana siyaasadeed leh ayaana ku qasbo bedelay. Wuxuu madaxweynaha ku eedeeyey in gacmo shisheeye ay ku jiraan. Gacmo shisheeye asaga ayaa gacanta kula jira madaxweynaha. Gacmo shisheeye oo gacanta kula jira waxaa ka mid ah oo faragelinta ku haya waddanka Etoobiya iyo Qatar, oo madaxweynaha dhahaya iyo Eritrea extension samayso, xoog baan kugu qabanaynaa, waan ku fangaraynaynaa, ma dhacaysid, weligaa waa joogaysaa. Sida Etoobiya uu jooga Abiy Axmed baa u joogaysaa, si Afwarqi u joogaad u joogaysaa, xoog ku hayso. Madaxweynaha oo madaxweyne Soomaaliyeed waxaa ceeb ku ah khudbadiisa iga muuqatay, waxaa ceeb ku ah isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah inuu heshiis ka soo cararo, dowlad goboleedyada ay fadhiyaan uu ka soo tago, keligiis uu soo duulo, oo xalay saddex dhexal wasiirkiisa warfaafinta ku dhawaaqo heshiiska inuu fashilmay. Fashilka meesha ka dhacay iyo mas-uuliyad darrada meesha ka dhacday iyo kala danka Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 48 hoursna ayaa uga hartay muddo xileedkiisa. Labada aqal ee baarlamaankana go'aan gaaraya iyo saamileyda siyaasadeed iyo dowlad goboleedka xubnaha ka dowladda federaalka ah. Waajibaadkiisa dastuurigana wuu ku fashilmay. Arrinta ugu muhiimsan madaxweynaha tanaasulka aad uga sheekeeyo, madaxweynaha wuxuu ku dhahayaa magacaada maxaa la dhahaa? Waxaa dhahaysaa magacii waxaa la Xasan Cabdi. Wuxuu ku dhahayaa magacaada Cabdi baa la dhahaa. Waxaa dhahaysaa magacii Cabdi lama dhehe, Xasan baa la dhahaa. Wuxuu dhahaa waay Xasan waan kuu tanaasulay. Tanaasulkiisa waa noocaas oo kale. Tanaasul mas-uuliyad ku jirta muuna sameyn. Wuxuu sheegay oo dhanna waxay ahaayeen isku qaris iyo fashil siyaasadeed oo ummadda Soomaaliya ku maran habaabinayo. Waxaana qabaa madaxweynaha mas-uuliyaddiisa dastuuriga uu gudan waayey, uuna ku fashilmay. Waxaan usoo jeedinaya inuu iscasilo. Anigu waxaan ka hadlaa xaqiiqooyinka iyo dhabta jira, cidna kama cabsado. Ummadda Soomaaliya danteedaan ka hadlaa, dastuurka in la ilaaliyaan ka hadlaa. Waxaan ka soo horjeestay dhiibitaankii Qalbi Dhagax, waxaan ka soo horjeestay sharci darradii lagu riday Jawaari, waxaan ka soo horjeestay sharci darradii lagu riday ra'iisul wasaaraha, waxaan ka soo horjeestay weerarkii lagu qaaday Baydhabo, waxaan ka soo horjeestay weerarkii lagu qaaday Dhuusamareeb dhiig ku daatay, waxaan ka soo horjeestay dowladaha deriska ah inay farageliyaan Soomaaliya, dhibaato ay ku hayaan. Saas iyo codkayga oo cad ee ummadda Soomaaliya u arkaan nin xaqiiqda ka hadla inaan ahay, saas ayaana ku soo jiitay. Maantana jawi fiican buu ku dhacay. Saddexda qodob aan codsanay baarlamaanka haddaan nahay, in extension uuna jirin, aqalka sarena meesha laga saaro, saxaafadda xurtana loo ogolaado, kadib aan aqbalin in madaxweynaha khudbadda uu jeediyo.